Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeya dagaalka u dhexeeya beesha Baadicadde iyo Al-Shabaab ee saaka ka qarxay deegaano hoostaga aagga magaalooyinka Jalalaqsi iyo Jowhar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay khasaaraha labada dhinac iyo xogta laga helayo dagaalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, maxaa looga hadlay dib u soo laabashadiisii kadib kulankaasi? Beesha caalamku waxay ka gaabsatay kulan ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku isku wargeliyeen inuu ka qabsoomo xarunta Villa Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa labada arrimood ee ay ku diidan yihiin. Guuldarada ballaaran ee la degtay qorshihii shidaal baarista Kenya oo fursad weyn siinaysa Soomaaliya iyo duulaanka cusub ee Kenyaatigu ay isku diyaarinayaan inay ka sameeyeen biyaha Soomaaliya. Maraykanku amarka deg deg ah ee uu kusoo rogay warbaahinta iyo dowladda federaalka, waxaan idinkaga haynaa xogta iyo sidoo kale qorshaha ay damacsan tahay xukuumadda Washington. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilownay, waxaa isi soo taraya wararka la xiriira khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dadka deegaanka ee beesha Baadicadde iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maraya deegaano kala duwan oo ka tirsan wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dadka deegaanka abaabulan ee xoreynta deegaanka ee beeshan ayaa horey waxay ula wareegeen maalin ka hor deegaanka Ceel Macaan oo ka tirsan aagga degmada Jowhar, sidoo kalena xiga dhinaca Jalalaqsi, islamarkaana saaran wadada laamiga ah. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaa weerar kusoo qaaday deegaankaasi maleeshiya hubaysan, kuwaasoo doonaya in ay dib u qabsadaan deegaanada ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka ee beeshan ka mida beelaha kacdoonka wada. Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan in weerarka kadib labada dhinac ay dagaal toosa ku galeen aaggaasi, iyadoo weliba dhawaaqa rasaasta si weyn looga maqlayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Horey waxay ula wareegeen Ceel Macaan iyo sidoo kale Iilow oo dhammaantood ka wada tirsan aagga beeshaasi gacanteeda ka maqna, waxayna dadka deegaanku inoo xaqiijiyeen in aynan aqbali doonin inay dib kaga laabtaan deegaanada ay la wareegeen, iyagoo xaqiijiyey in dagaalkan uu yahay mid culus oo sababay khasaarooyin kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in ay gurmad deg deg ah ay gaarsiiyaan dadka deegaanka, maadaama ay yihiin dad is abaabulay oo doonaya in ay deegaanadooda xoreystaan. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha gobolka Hiiraan, waxa ayna horey ugu biirtay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday aagga Buulobarde, iyadoo weliba ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaanada ku matala golaha shacabka Soomaaliya. Balse aagga u dhexeeya Jalalaqsi iyo Jowhar ee wadada laamiga ah ayaa ah halka weli aan sida rasmiga ah mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamadu aynan u tegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah waxauu la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca iyo saraakiil kale, waxayna ka wada hadleen xoojinta iyo sidoo kale howlgelinta cutubyo dheeraada oo ka tirsan ciidamada ammaanka, iyadoo la qaadayo tillaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada wadanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo jeediyey in si deg deg ah looga howlgalo deegaanada aan weli gacanta dowladda soo gelinin ee ka tirsan gobolada kala duwan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo sheegay in dunidu ay isha ku hayso sida dowladda federaalku ay ula tacaasho xaalka amni ee ka jira dalka. Ma sugayno in ay dad kale wadankeena noo xoreeyaan, mana sugayno in ay naga caawiyaan ciribtirka cadowgan. Waa inay qaadiin tillaabooyin isku tashi nafhurnimo ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dardaarmayay mas-uuliyiinta wasaaradaha difaaca iyo amniga qaranka. Kulankan ayaa kusoo aaday waqti dib kaga soo laabtay magaalada Kambaala ee dalka Uganda, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee dhinaca difaaca iyo ammaanka, iyadoo xukuumadda Kambaala ay ku guul dareysatay.
Inay hirgeliso ballanqaadkeedii hore ahaa in ay Soomaaliya usoo direysa ciidan ka qaybgala dagaalada socda. Wakiilada beesha caalamka ayaa u muuqda inay ka gaabsadeen kadib laba arrimood oo guuldaradooda muujinaysa kulan ay ku wargelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee Muqdisho ayaa xogtu tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay ku wargelisay inay ka qayb galaan kulan guud oo ka qabsoomaya xarunta madaxtooyada ee dalka, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee Soomaaliya, islamarkaana sare loogu qaadayo wada shaqeynta iyo iska warqabka hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale wakiilada dunida ee ku sugan Muqdisho. Kulanku wuxuu ahaa mid diiradda lagu saari lahaa iska xog wareysi iyo sidoo kale iska warqab intaba, iyo in dowladda federaalku ay soo bandhigto shaxda la xiriirta habka ay u sugayso ammaanka wadankeeda, taageerada ay kaga baahan tahay dunida iyo sidoo kale qorshaha wakiilada caalamka ee ku sugan Muqdisho, iyadoo weliba dalalka si guud loogu soo jeedinayo xoojinta taageerada militari iyo midda dhaqaale iyo midda biniaadanimo ee ka jirta dalka. Balse wakiilada beesha caalamka ayaa u muuqda inay ka cagajiidayaan ka qaybgalka kulankaasi kadib markii, sida la xaqiijiyey, ay dareemeen kalsooni darre la xiriirta in dowladda federaalka aynan wax garaba ku siinin dhaqdhaqaaqyada socda. Dalalka caalamku waxay u muuqdaan oo kaliya inay jecel yihiin in Soomaaliya iskaga sii jirto marxaladeedii hore, balse markan waxaa hogaanka u qabtay mas-uuliyiin heerar kala duwan leh, kuwaasoo doonaya in isbeddel uu yimaado, islamarkaana la helo Soomaaliya oo xora, ama in Soomaaliya la xoreyn weyno oo laga rajo dhigo guud ahaanba xaaladeeda. Taas in la gaarana waxay ku xiran tahay gacmo wada jira oo lagu qabto hawsha hortaala dhinacyada dhaqaalaha badan ku qaata Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dalka, sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku kama wada jawaabin warbixinta loo diray. Dowladda Kenya ayaa u muuqata inay ku guuldareysatay qorshaheedii ku aadanaa baarista shidaalka xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba markaan howlgelinayso cutubyo dhinaca ciidanka badda, kuwaasoo ruundo joogta ah ka sameeyay xeebo kala duwan oo ka tirsan biyaha badweynta Hindiya ee aagga Soomaaliya, iyadoo weliba la durjinayo kalluumeysatada iyo dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dhinaca Soomaaliya si loo helo xadbadeed xor ah oo aynan ka jirin saxmad, islamarkaana fursad loo heli karo in si wanaagsan loo sii wado howlaha shidaal baarista oo loo raacayo ama laga fulinayo dhinaca biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Kenya ayaa waxay dadaal ku bixinaysaa dhinaca kale inay dowladda federaalka ay ka dhaadhiciso wadahadal la xiriira dhinaca iskaashiga waxsoo saarka dakhliga biyaha iyo sidoo kale biriga ee dalka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in wadahadaladeedana ay salka ku hayaan in ay Soomaaliya la gasho heshiis waxwada qaybsi ah oo la xiriira dhinaca kalluumeysiga iyo beeraha, inkastoo horey ay ugu guuleysatay in qaadkeedu uu si toos u helo suuqeedii Soomaaliya. Iluhu waxay tilmaamayaan in dowladaha Talyaaniga iyo Qatar ay dabada ka riixayaan qorshaha Kenya ee ku aadan in shidaal baaris horla laga sameeyo xeebaha biyaha badweynta Hindiya iyo aagga Soomaaliya, maadaama aaggii Kenya laga waayay shidaalkii la filayay in laga helo. Waxaana dowladda federaalka hortaala laba arrimood oo ay ku diidi karto, islamarkaana mid ka mid a ay ku aqbali karto in shidaal baaristu ay sii socoto: in shirkadaha shidaalka baaraya ay xogta shidaalka ay baareen, meelaha ay sahmiyeen iyo soodimaha ay ka tirsan yihiin oo la aqoonsan yahay ay ku wareejiyaan dowladda federaalka. Waxay ka mid yihiin arrimaha shirkadahaasi u horseedaya in ay shaqadooda sii wataan. Taasoo jirtana, dowladda federaalka waxay xaqiijinaysaa, sida xogtaanu ku helnay, inaynan aqbali doonin wax baalmarsan awaamiirta dowladda ee soo saarista shidaalka iyo bixinta qandaraasyadiisa kala duwan. Dalal dhowr ah ayaa ku guul daraystay inay helaan qandaraasyo horey ay ula saxiixdeen dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka, balse xilligan gulufka ugu adag waxa u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga iyo Shiinaha oo ayaguna loolan adag uu ka dhexeeyo. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Washington ayaa ku wargelisay dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaanba Inay sameeyaan nidaam wada shaqeyn, islamarkaana aan ahayn mid horseedaya oo taageeraya hal dhinac, sidoo kalena aan dhibaato u geysanaynin badqabka warbaahinta Soomaaliya. Waxay tani ku soo aaday xilli maalinta Jimcaha ee soo socota ah ay dowladda federaalku sugayso go'aanada dhabta ah ee muuqda ee isgaarsiinta Soomaaliya oo soo afjarta guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhinaca war isgaarsiinta ah ee ay sameynayaan kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya dalka. Taas ayaana abuurtay cabsi weyn oo ay qabaan ganacsatada iyo xarumaha isgaarsiinta, loona gudbiyey dowladda Mareykanka, laguna wargeliyey in xaaladda jirta ay tahay mid sii adkeynaysa xaalka dalku ku sugan yahay. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.